La taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada ka socda dowladda Masar ee dhowaan la keenayo gudaha Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ay sheegtay in aanan la keeni karin ciidamo ka socda dowladda Masar. Xuseen Sheekh Cali ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya haddii dowladda Itoobiya ay ka laabo weyso go-aanka iyo sidoo kale heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamo ay yimaadaan amaba sidoo kale ay ka baxaan ee go-aankeeda ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan. Madaxda iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiya ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku celcelinayeen in ay kusii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay ongolaasho la-aan in aysan joogi karin gudaha wadanka. Xuseen Sheekh Cali ayaana sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallada kasoo baxay dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Waxa uu mar kale uu sheegay in dowladda Itoobiya haddii ay ka laaban weyso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go-aan deg deg ah ay qaadan doonto. Waxaana uu sidoo kale ay dowladdu ay sheegtay in muddo bil gudaheeda loo qabtay in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, haddii ay ka laaban weysana ciidamadeeda ay dalka ay kala baxdo. Khilaafku u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana cirka isku sii shareeray bilooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii heshiis ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo ka caraysiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiray in markaasi la siiyo bad, sidoo kalena Somaliland ay aqoonsi ay ku bedelanayso. Waxyaabaha kasoo kordha hadalka kasoo baxay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jawaabta dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.